Xidhiidhyaha qaaradda Yurub iyo Ameerika ee xisbiga Wadani, Master Cismaan Cumar Dool, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Arlanda Airport ee caasimadda dalkan Sweden. Mudane Cismaan oo booqasho ku yimid dalka Sweden ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey taageerayaal badan oo ka tirsan xisbiga iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo uu hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee laanta Sweden, Master Yaasiin Weli Ibraahim, iyo guddoomiyaha laanta Jarmalka, Master Cabdifataax Cismaan Cigaal, oo isna booqasho dalka ku jooga, iyo madax kale. Guddoomiye Cismaan Cumar Dool oo dhowr maalmood ku sugnaan doona dalka Sweden ayaa ka qaybgelaya shirweynaha xisbiga Wadani laanta Sweden oo maalinta berri ka dhici doona magaalada Stockholm.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu caawa oo Sabtiya aanu halkan isugu nimi inaannu ku soo dhoweyno xidhiidhyaha guud ee xisbiga Waddani ee qaaradda Yurub iyo Ameerika, aqoon-yahan Cusmaan Cumar Dool, oo ka soo kicitimay Oslo, Norway. Waxaan leeyahay, xidhiidhya, ku soo dhowow Stockholm, Sweden. Halkan waxaa caawa isugu yimid taageerayaasha xisbiga Waddani oo runtii fara badan. Waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowow. Xidhiidhyuhu wuxuu halkan u yimi in uu nagala qayb qaato shirweynihii xisbiga Waddani ee laantan Sweden oo habeen dambe ka dhici doona magaaladan Stockholm, oo ay hore halkan ugu sugnaayeen guddoomiyaha xisbiga Waddani ee laanta Germany, aqoon-yahan Cabdifataax, ambaasadarka oo dhinacayga midig taagan, iyo wasiir Cadaani oo hore u joogay. Waxaa bidixdayda taagan guddoomiye Yaasiin oo ah guddoomiyaha guud ee xisbiga Waddani ee laanta Sweden, oo aan hadda ku soo dhoweyn doono si ugu soo dhoweeyo xidhiidhiye Cismaan Cumar Dool.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Halkan waxaa joogta bahweynta xisbiga Wadani, wafdi badan oo halkan kusoo qulqulaya ayaamihii u dambeeyey, oo uu hogaaminayo xogayaha guud ee arrimaha dibadda, Mr Egas Wasiir Cadaani, iyo guddoomiyaha waddanka Germany, Cabdifataax Cusmaan, guddoomiye Maxamed Cabdi Kaahin. Waxaanu halkan u taagan inaanu soo dhoweyno xidhiidhyaha qaaradda Yurub iyo Amerika, Doctor Cismaan Cumar Dool, oo nooga soo kici timay dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Waxaanu leenahay soo dhowow, ku soo dhowow xisbigaagii, ku soo dhowow Sweden. Hadalkana waxaan ku wareejinayaa xidhiidhyaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan, haddaad tihiin reer Sweden, aan idinka mahad celinayaa sida diiran ee ay ii soo dhoweyseen, iyadoo ay tahay damciga xisbiga iyo siyaasaddeenna. Marka labaad, sidaa aad sheegteen uu sheegeen guddoomiyaha, xogeyaha, waxaan u imid inaan idinkala qayb galo shirkaa weyn ee aad berrita ku qabsanaysaan, insha Allah, oo inagu dhici doonaa. Aan rajaynayo inuu noqdo shir midho dhala oo ka mid oo isaga laftiisu howlaha xisbiga. Waanan dhowahay, waanaynu sheekaysan doonnaa, waynu iswaraysan doonnaa. Waddankeenniina waxaan u rajaynayaa guul iyo doorasho dimuqraadiyada oo lagu kala calaf qaado ayaan waddankeenniina u rajaynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waxaanu ku soo dhaweynaynaa un magaalada Sweden, dalka Sweden baan ujeedaa, magaaladiisa, magaala madaxiisa Stockholm, xidhiiryaha guud ee xisbiga Wadani qaaradda Yurub iyo America, Doctor Cusmaan Cumar Dool. Cusmaanow, kolley laftirkeygu marti uun baan ahaayo, 2 cishaan kaa soo horreeyay, halkana lagu soo dhoweeyey. Farxad bay tahay laftirkeygana mar labaadna kugu soo dhoweyna halkan. Markaa walaal ku soo dhowow, de waanaad mahadsantihiin. Aad iyo aad baan reer Sweden uga mahad celinaya sida qiimaha badan ee dadka u soo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين. Runtii farxad weyn bay ii tahay guddoomiyaha cusub ee xisbiga Waddani, Yaasiin, halkan oo maanta iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga inaanu ku soo dhoweyno guddoomiyaha xidhiidhyaha qaaradda Yurub iyo Amerika, Ismaan Cumar Dool, oo runtii halkan marti noogu ahaanaya 2 cisho, kana qayb geli doona insha Allah shirweynaha iyaga xisbiga ee ka dhici doona caasimadda Stockholm berri. Xidhiidhiya, waxaan ku leenahay gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhowow.
Aad iyo aadna waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan Stockholm Arlanda maanta kusoo dhaweyneynaa xidhiidhyaha guud ee qaaradda Yurub, Cismaan Cumar Dool, oonu leenahay kusoo dhawow Stockholm. Waxaa hore noola joogay xogeyaha arrimaha dambedda ee xusbiga Wadani, Masar Cadaani, oo waxaa nala jooga kale guddoomiyihii xusbiga Wadaniye Jarmalka, Cabdifataax. Dee dhammaan waxaanu leenahay gacmo furan kusoo dhowaada, kusoo dhowaada shirkii oo ka dhici doona beritoole oo ay bishu noqonayso 3da bisha Maarsh. Waa xaflad weyn oo agaasiman ay ka qabsoomi doonto magaalada Stockholm. Aad iyo aad baad mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu soo dhaweyneynaa caawa xoghayaha xiriirka qaaradda Yurub, Cismaan Cumar Dool. Waxaanu ku leenahay walaalo, ku soo dhawow inaabta magaaladii Stockholm. Waanaad ku mahadsantahay shirkaad nagala soo qayb gashay ee shirweynaheena ka dhacaya habeen dambe, insha Allah. De waxaanu ku leenahay ku soo dhawow, haliyayaan ku faanaa tahay, ku soo dhawow walaalo.
Waraxmatullaahi barakaatu. Dhammaan waan salaamayaa wadaniyiinta dhabta ah. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa Cismaan Cumar Dool, mujaahidka weynaa oo noo yimi, haddii Ilahay yidhaahdo nagala soo qaybgelaya shirka xisbiga Wadani ee habeen dambe dhici doona, insha Allahu. Shalayto maanta dee waa lagu soo qulqulayaa, maasha Allah. Wadaniga waxaan leeyahay wadaniga dhabta allow dhowr. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Guulaysta, guul iyo gobonimo ayaynoo rajaynaya haddii Ilahay yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu soo nimi inaynu soo dhoweyno guddoomiyaheenna, xidhiidhyaha guud ee qaaradda Yurub iyo Ameerika, Doctor Cismaan Cumar Dool. Waxaanu leenahay guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow dalka Sweden, ku soo dhowow Stockholm, ku soo dhowow xisbiga mataqaanaaye shirka xisbiga Wadani ee ka dhacaya yoomka berriya magaalada Stockholm. Gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa iyo kaliya laab. Aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Halkan maanta Arlanda Airport waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiye, maxaa lahdaa, Cismaan Cumar Dool oo ah xidhiidhyaha qaaradda Yurub iyo America oo nooga yimi waddanka Norway, Oslo. Soo dhowow ayaan leenahay xogaye, insha Allahu tacaala. Taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan halkan fariin uga dirayaa ah inay berri toole ama habeen dambe ay iskugu yimaadaan shirka ka dhici doona Stockholm, shirkaasoo maaragtay laga hadli doono arrimaha xisbiga. Yaan laga maqnaanin, hana moogaanina. Asalaamu calaykum.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, garoonka diyaaradaha Arlanda Airport ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden.